Ciidamadani oo isugu jira boolis iyo militari ayaa maanta la geeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose si ammaanka doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo ay sugideeda qayb uga qaataan. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar ayaa ciidanka maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaala xebeedka Baraawe. Ciidankani ayaa lagu xoojin doonaa ciidamo kale oo dowladdu ay leedahay, kuwaasi oo horey ugu sugnaa deegaanada iyo weliba gudaha magaalada Baraawe. Doorashada 13 kursi oo kamida golaha shacabka ayaa dhowaan lagu qabanayaa Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee kuraasta golaha shacabka oo kasoo gelaysa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadahadal oo Muqdisho dhowaanahanba u joogay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa keentay in ciidankani maanta la geeyo magaalo xebeedka Baraawe, islamarkaana lagu xoojiyo ciidankii halkaasi ugu sugnaa. Laftagareen oo taageero buuxda ka helaya dhanka madaxweynaha Soomaaliya iyo filada ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Baraawe, islamarkaana uu halkaa ku qabto kuraasta doorashadii dhowaan uu soo dhejiyey. Villa Soomaaliya ayaa tillaabo fiican oo guula u aragta ciidanka Baraawe la geeyey iyo in Baraawe ay martigeliso doorashada xildhibaanada qayb ka mida, kuwaasi oo dhowaan hogaamiyaha Laftagareen uu soo dhejiyey. Tani waxay meesha ka saareysaa dadaalkii ay wadeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidanaa in doorasha ay ka dhacdo magaalooyinka Garbaharey iyo Boosaaso oo ay u arkaan inaysan jaangoyn karin kuraasta kasoo baxaysa. Dhowaan shir Muqdisho ka dhacay oo ay wada yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa lagu heshiiyey in tareenka doorashada magaalada labaad ee doorashada baarlamaanka in la dhaqaajiyo, Lafta Gareenna uu hogaamiyo islamarkaana uu bilaabo. Sidoo kale tani waxa ay fariin adag u direysaa ciidankii dhowaan dowladdu ay geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo buuq iyo isqaqabsi oo ka dhashay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa soo saaray guddi ka shaqeynaya in ciidankii Beledweyne dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Laakiin dalabkaasi iyo go-aankaasi Rooble iyo golihiisa wasiiradu ay gaareen ma noqon mid shaqeeya, oo weli waxaa magaalada Beledweyne ku sugan ciidankii dowladdu ay geysay, kuwaasoo isugu jiray ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya tillaabada iyo go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo la aaminsan yahay in dalabka maanta ciidamada lagu geeyey magaala xebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose uusan qayb ku lahayn, islamarkaana aanan wax ka ogeyn wasiiradiisa amniga iyo gaashaandhigga. Dalabka iyo go-aankiisu ma wuxuu noqon doonaa kii magaalada Beledweyne oo ka soo saaray ciidanku dowladdu ay geysay, kaasi oo ahaa in ciidankaasi dib loo soo celiyo? Dhowaan wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ciidamada Beledweyne lagu geeyey ay tahay sifo sharci daraha, islamarkaana xukuumaddu aysan wax ka ogeyn. Sidoo kale weli kamaysan hadlin wasiirada gaashaandhigga iyo amniga iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ciidanka galabta la geeyey magaala xebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.